Muuqaalada wiilkan yar ayaa sidii kayn la gubay oo kale ugu faafay baraha bulshada, iyadoo kumanaan qof ay sii faafinayeen ama ay sheergaraynayeen marka uu ka soo horbaxo muuqaal ama sawir ku saabsan wiilkan dhallinta yar ee Soomaaliga ah ee idiin muuqda.
Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa. Ilaahay addoommadiisa ma raaxaystaane, ma ninka muuminka caalamka siduu raaxaysan? Yaa Abaatar, buu nebigu ku yidhi, dunida jiriiso, badda way ku dhaantoo way ku liq haddii kale. Waazari zaada, sahaydana siyaadso, fayna safara fawi, safarku wuu dheer yahaye, wasuuqati raxamla, culayskana iska yare, kaabadda la mari doonaa waa kaabad adag weeyaan.
Maadaama oo wiilkan da'da yari uu soo qaadanayo mawduucyo xidhiidh la leh ama raad ku leh diinta Islaamka, islamarkaasina uu axaadiistii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam carabaabayo, ma la odhan karaa sababta ay Soomaali badan u xiiseynayaan warkiisa inay maqlaan ayaa ah mawduucyada diinta la xidhiidha iyo qaabka uu u soo tabinayo oo dad badan xasuusisay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti? Marar badan ayaynu baraha bulshada ku aragnaa muuqaallo iyo sawirro khilaafsan diinta suuban ee Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ee saxsan, taas oo ay dad badanina si weyn ugu sii faafiyaan baraha bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkan aan la jooga waa ninkii Sheekh Maxamed ah ee baraha bulshada maalmahan qabsaday. Wuxuu ku nool yahay degmada Yoocaale, gaar ahaan qabaleega Dhagax Tuur la yidhaaho.
Balse sheekada wiilkan oo waxsan afkiisa ka soo yeedhayaan ayaa si aada iyaduna ugu faaftay qeybaha kala duwan ee baraha bulshada internetka.
Ninka muuminka waa macalimkii rasuulka, hamigii nabiga dareenkiisa ku jira. Marka ma seexanaya, hurda ma jirto Mucaado, khalaas.
خلاص.
Nabigu wuu ooyay calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi Radia Allahu
Mucaadna wuu ooyay radia Allahu canhu. Markaasuu nabigu ka yidhi: "Yaa Mucaad, waxba ha ooyina, aamus. Maalintaa qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, doonaanba ha ku noolaadaan."
zamankay doonaan ha
Ka mid noqo saaxiibada kala duwan ee igaga taxan baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Instagram, TikTok iyo Twitter. Mahadsanideen.